Abti waa fiican, ii waran?
Maasha Allah, caafimaadka waran?
Maasha Allah, walaa abti, ma wanaagsanin.
Alxamdulilah, waa fiicana, waa ku salaam buu.
Waa kaa qaad habo, waa kaa qaada ku dhahay.
Maasha Allah, see ii tahay?
Alxamdulilah, waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah, fiicnaa. Abti, xaaladda ka waran?
Wallahi abti waa nuuraya malyuun, seetaa?
Alxamdulilah abti macaan, waa kuu fiicanahay, barwaaqiyo bashbash.
Haye.
TikTokgaas le kaala socdaa, Hargeysa ma kugu soo arkay markaa imaaday?
Soomaa ismay la arkin.
Haa, ismaan arkin. Wax yaraa joogaa 4 beri, 4 beriyaa joogaa umalaynaa aniga dhanbo.
Aa, markii dambana adiga dhoofay bade.
Haa, markaa soo baxayay ahayd bacagta soo maray iga ahayd, weligay ma arkin.
Aniga lafteeda abti hadda waa soo dhoofaya, ma garat, insha Allah.
Soo dhoof, soo dhoof, inkastoo la iscelinaayoba.
Donald Trump yaa.
Doorashada Novembertan miyaa mise after November?
Maya, Novemberta waxaaba dhimana umalaynaa.
Laakiin
Waaye 4 months leeba dhimanba.
Ah, bismillah, niyo ninkaas dadku waa dhibo wallah. Okay, kuwa jooga sharci waa la siinaa maho?
No, walaahi dadka jooga soo galay waayo wuxuu bixinaayo.
Ilaaha idinka qabto wallah, ilaaha dadka qabta ninkaas.
Walaahi haddii la celiyo xataa anaka dhib ma qabno.
Laakiin Arusha waxa lagu leeyahay dadka meesha ku nool waxay ku leeyihiin inta uu meesha joogan lacag caadiya shaqaysanaaba. Kan kale waxay ku leeyihiin wasaaraddaa biyo dhigtay.
Maya, asagu wuu fiican yahay dhanka like income wuu ku fiican yahay, dhanka economy shaqada wuu ku fiican yahay, laakiin dhibka jira wuxuu sharcigu aad ugu adag yahay mut hada haddaad sharci haysan ma shaqaysan kartid.
Laakiin anaga markii oo ii sheeg, anaga markaa hal sano waddanka joognaba, macnaha warqadaha ku shaqaysan lahayn iyo wixii oo dhan mar horaa la siiyey iyo dhiiga magaalada ku joogi lahayn.
Idinka imika idin celin kara.
Green card ala green card waa maho?
Maya, green card maaha, waxaa la dhahaa permit iyo socialki sagaalka lambaro waddanka aa ku lahayd.
Hey, mar haddii sagaal lambar nidisi, which means you already have a right in the country, maxaa?
Waxaan u malaynayaa dadka sagaalka lambar la siiyey lama celinaye, dadka weli aan qaadanina la celinaya, saas ila taha umalaynaya.
Ah, war Ilaahay idinka qabto.
Insha Allah abti, qof dhib kaa maray oo deyr ka booday oo Ameerika bila ku noolaa in lagu soo celiyo tan, Ilaahow yaa lagu soo celin, faatixadan u marayna iska.
2 sanaaba ku joogaabo.
Abti, de adoo la qabsaday haddii maanta lagu soo celiyo, walaa waa naxdooy abti, Ilaahow yaa lagu soo celin, ma garatay adiga iyo
Wallaahi ama America hadda haddii hata waddanka laigu celiyo qof wax qabsan karaa ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, America ana hadda waa u mahad celiyaa wallahi.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid hadayna cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal muuqaalkan anigoo yacni waxaa weeye sidaa hadda u aragtaan u qaada dhigaynin, bal inaan muuqaalkaas la falanqeyno. Waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Weliba haddii aad cusub tahayna, sidaa hore kuugu sheego, hadda markaa muuqaalka furayay bal nagu soo biir. Aad baad mahadsan tahay. Baabka Burco, Malyuun Maanka iyo maxaa weeye Arash, muxuu aha Aruush, dabcan Arash iyo Aruush waa isku qaldaaye, Aruush. Horta waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Muuqaalka haddaan guda galo, horta Baabka Burco oo macnaha waxaan arkayay muuqaalkan la leeyahay dadka reer Somaliland ay siyaabo badan u qaada dhigayeen muuqaalkan oo weliba ka turjumayo in Baabka Burco uu leeyahay waxaan rabaa mar dhow inaan soo baxo. Abtiyow, macnaha Malyuumaanka kulle abtiyo u yihiin. Wuxuu yidhi abtiyow ma yani meesha magaalada bal xogteeda yani ka wareysanay, ka xog wareysanayay dad badan oo maalmahan dambe waxaan arkayay dalka carigaas Maraykanka in maalmahan dambe yani kulley loo lasii sahansanayo, maadaama ninkii Trump aha uu soo laabanayo, ninkii Joe Biden ah la yidhi waa duqooday fadhiiso, uu isku dardarsamay dhowr hadal oo kala duwanna aan muuqaalahooda kusoo gudbiyey ay ka tagtageen. Kadib waxaa dhacdaa leeyahay ninkii Trump ahaa qof kaga cadcad ma jirtaa leeyahay. Tii habarta aheyd ayada laftigeeda hadda la tartamayso, waxaa leeyahay midaas tu wax isku haysa maaha. Kuwo badanna waa la sheegay tartamayaal ah, laakiinse Trump cid kaga cadcad ilaa hadda ma jirto, inkastoo laakiin asaga laftiisa maxkamadayn ay hadda ku socoto. Intaasoo dhan annagoo og, laakiinse gaaladaaba jecelba inay soo ceshtaan oo yacni sababtooda la xiriirta waxay tahay in la soo celiyo in la leeyahay ninkaas wuxuu la dagaalamaa islaam naceeb baa ku jiro. Cid waliba maarata islaam naceeb ay ku jirtana gaalada aad bay u jecel inay soo dhaweyn. Haddaba marka waxaan rabaa muuqaalka inaan kaga faa'iidaysto oo aan dhaho dhalinyarada yani 2024-ta ilaa iyo macnaha wixii hadda kasii dambeeyo tahriib iyo derbi kabood iyo Maraykan iyo usii socoto. Horta weli ma daraasayseen Maraykanka cidda joogto? Ma wareysateen? Maxaal qaadeen? Ma is dhahdeen bal Maraykanka iyo weliba Yurubta kale Maanta dadka jooga maxay la joogaan, maxayse ku joogaan? Weliba isweydiiso horta su-aashaas. Haddaad hore is weydiinin, anaa waxaan jecla hadda inaan kuu sharaxo. Horta Maraykanka dadka ku nool yani dhowr yani waxay u kala baxaan qofood oo yani maanta Maraykanka hadday tageen kaga faa'iidaystaan, kuwana waa khasraan, waa ku khasaareen. Oo kuwa qaar hadda waxaad kaaga cadbo kuwa hadda TikToka dhex fadhiyo oo hebel hebel aad dhihi karto. Kuwa ka faa'iiday horta waxaa kamid ah kow, dadka wax intay waddanka tageen oo haddana yani ku tageen si yani dhib yar oo qaxootinimo ku tag ama yani lagu qaad noocyo badan ku tag ama yani waxaa weye lottery kusoo baxa ku tag, kadibna kaga faa'iidaysto inuu wax barto, uu dunida maanta joogto la jaan qaado. Kaa waa kow. Midka labaad waa midka isku dayay waddanka intuu joogo, maadaama waddanka uu gabaabsi sii yahay maalmahan dambe, mushkiladiisna sii badan yihiin, oo xitaa habeen dhaweyta aad arkayseen wiil yaroo Soomaaliyeed in macnaha Columbus, Ohio, yani waxaa ka rabaa Minnesota aan dhehe, sorry, Minnesota, in macnaha waxaa weeye suuqan weliba Karmel in lagu dhex dilaad ogeydeen, weliba wiilka cidda dishay ilaa hadda aan la sheegi karin. Waxaana la sheegay bil gudaheeda in 230 iyo dhowr qof ayaa macnaha lagu dilay, Soomaalina ay ku jiraan. Macnaha gobolada yani Maraykan ka mid ah habeen walba lagu khaarijinaya. Marka dadka ka faa'iido kale waxay tahay dadka dunida la jaan qaadayo, maanta wax baranayo, ee yani waxaa weye doonaya inay wax daraaseeyaan. Dadna waa dad intay shaqaysteen, wax qabsadeen, weliba waddankooda dib ugu soo laabteen iyagoo baasaboorkii yani waxaa weye gorgorka haystaan, maantana dunidana doonayaan in ganacsiyaasha ugu horumarsan, misena qofka maanta la doonayo in maanta magaciisa meel walbo la arko laga xishmeeyo inuu dhigto jecel weye. Kuwa laakiin waxaa jiro Maraykanka markay tagaan kadib oo ay dhacayso inay u tagaan Maraykanka in live TikTok iyo maanta oo dhan meel lasoo fadhiista laga qayliyo iyo arrimo noocaas oo kale ah. Tusaale yaroo gaaban idin siinaya. Hadda TikTok markaa furto, yaa kaa soo horbax hadda? Waxaa kaa soo horbaxo Cadnaa Model, waxaa kaa soo horbaxo ninkay u yaqaanaan muxuu ahaa, Xuseen Oji, waxaa kaa soo horbaxo dhalinyaro fara badan, ninka Deeq Geesood loo yaqaano, dhalinyaro fara badan ayaa macnaha kaa soo horbaxayo oo Maraykanka joogto, oo haddana yani land of opportunity-ga, yani dhulkii yani waxaa fursadaha joogo, haddana aanan kaga faa'iidaysan fursaday haystaan. Sidee kaga faa'iidaysan? Marka waxay kaga faa'iidaysan waxay tahay, qofka dhulkuu joogo waa in horta uu garto bal siyaabaha dhulkaasi lagaga faa'iidaysan karo, misena opportunity-yaasha taallo qofkaas dhulkaas uu joogo inuu kaga faa'iidaysto. Dhulka kaliya aan maanta opportunity lahayn haddaan runta ka hadalno waa Soomaaliya. Soomaaliya opportunity aanan ka ahayn in maanta markaad tagto yani waxaa weye lagu carqaladeynayo, opportunity lama dhihi kara taase, yani disadvantageka Soomaaliya maanta zaaid buu ugu baday. Laakiinse markii wadamada kale aan fiirina maanta, Yurubka iyo yani waxaa wadamada horumar, Africa dhexdeeda xitaa laftirkeeda waxaa yaallo fursado dhowr ah oo kala duwan. Kuwa waxbarashaa loo aadaa, kuwa caafimaad baa loo aadaa, kuwa waxaa loo aadaa in la shaqaysto, kuwa waxaa loo aadaa in yani lagu dalxiis tagi karo oo weliba neecaw maca lagu soo qaadan karo. Laakiin intaasbo haddana waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa in ay yihiin waxyaalaha badanaa Soomaalida markaa aragto aysan haddana ka faa'iidaysan. Wiilkan hadda baabka Burco wuxuu sheegay, uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan yani waxaa weye soo hana qaado oo yani waxaa weye soo safro, aan imaado dalka Maraykanka, weliba intuusan Trump soo gelin ka hor." Laakiinse dhalinyaro fara badan waxaan arkayay iyaga laftirkooda maanta iyagoo heli karo. Billahi calaykum, horta runtaa ka wada hadalno, iyaga adoo maanta heli kartid in maanta aad shaqaysatid oo weliba shaqada aad shaqaysatid, haddii la rabo afaara qabiil baa lagugu geey 4.5, adigoo shaqaysan kartid oo yacni maanta isleh waxbaad qabsan kartaa, Afrikada dhexdeeda aad joogto wax ka qabsan kartaa, in horta aad yani ku fikirto waan bixi iyo waan tahriibi iyo meelaan geli iyo dhul baan mari iyo waxyaalahaas kale aad ku fikirto, horta waxaan dhihi lahaa waa wax inaba sideedaba yani horta aanan kugu habboonin adoo dhalinyar ah in maanta aad ku fikirto. Sababta ma taqaannaa? Sababta waxay tahay, waxaad heli kartaa inaad shaqaysato, waxaad heli kartaa inaad qiyaali ka baxdo. Social media aa ujeedid waa qiyaali, sababtoo ah nolosha rasmiga ee reality-ga ee qof walbaba social media ku jira haddaa ogaan lahaydeen, yani haddii xitaa isku daydayd inaad ogaato, yani waxaad noqon lahayd qof ka yacni niyad goosto oo weliba yani caradiisa ay ka kormarto intuu horey social media u qabay in ka badan ay kasii kormari lahayd. Social media waxaa taalo yani sharaf dhac, waxaa yaallo yani qofku iimaankiisa daciifo, waxaa yaallo in maanta adiga Shaksi ahaan aad liidato oo qof ahaantaada xitaa aad aad u hooseyso, waxaa yaalo inaad iswaayido oo adiga laftirkaaga balma qofkii rasmigaa tahay oo nolosha rasmiga aad ku nooshahay mise mid khiyaali aad ku nooshahay, inaad xitaa isweydiiso, adiga laftirkaaga aad meelo iskaala dul dhacdo. Laakiinse inta waxaan u wadaa waxay tahay, maanta social media waxa yaallo horta wax lagu farxo oo qof walba maanta u dhow waan ku faraxsanay inaan social media ku jiro horta ma ay jirto. Sidoo kale Maraykankaan tagay, Yurubkaan tagay, waxaa yacni haddana aan arkay shaqooyin anigoo shaqaysan karo ayaa waxaan helay inaan maanta dadka u shactireeyo. War dadkaan berrita daa dhimato waxaa lagu leeyahay war meelahaasuu kii yani waxaa weeye uu la daala dhacaya noloshiisa, naga dhaafo. Haddaba marka tusaale yaroon kawaansiye, waa taqaaniin wiilkan sportska falanqeeyo ee Shabalaala, dhalinyarta aadkay u jecel yihiin ee TikTok hadda meel walba kaasoo horbaxayo. Khabiir Shabalaala intuu u dambeeyey social media ku jiro wuu isticmaali jiray, laakiinse wuxuu ka doortay inuu yani waxaa weye sharci raadsado. Sharcigii kadib uu haddana yani shaqo uu raadsado. Waddanku wuxuu u yimid inay tahay waddan fursadiisa ay heer sare tahay, fursadaas uu ka faa'iidaysto. Markuu shaqaysto isdhowaad iskaafisay, wuu dhihi karaa maanta waxaan doonayaa inaan maanta dunida yani waxaa weeye aan intaan soo hor fadhiisto intuu cimri Ilaahay yani ii haray inaan bal dadka aan u shactireeyo misena aan farxaddooda abuuro, wuu dhihi karaa. Laakiinse isagoon wax qabsanin oo weliba aada u liito hadduu dhaha ka war dad baan farxad siinaya, isagii baa farxad haysanine muxuu dad farxad siiyaa? Isagii oo macnaha nolol ahaan hoos u dhacsane muxuu dadka kala taakuleeyaa? Horta anyway, waxaan dhihi lahaa nolol social media, nolol maanta yani waxaa weeye kolley aan aniga jeclaada ma aha. Aan dhihi lahaa qof intaa maanta kula taliyo waad soo geli kartaa ma aha. Waa nolol aan inaba yani qofkii maanta soo galo xitaa ka dhexbaxeeda suuqa dhexbixi lahaa ay ku adagta, xitaa uu aad macnaha mar walba yani waxaa uga shalaayo maxaa ku soo geliyey, arsaaqad kale maxaad Ilaahay uga barin weyday uu Ilahay inuu ku siiyo. Horta waxaan leenahay amuuraha Allah sahlo, dhibkana yani waxaa weye qof waliba haysta Allah ka dulqaado. Waxaan leenahay baabka Burcow, dabcan Maraykanka dadka kaaga horreeyay inaa wareystay ahayd, weliba aada weydiiso waxa kaaga horreeya iyo asbaabaha loo tagaayo. Maraykanka looma tago kolley in iska fadhiisto. Soomaalidana hadda keentay, horaan may u jiri jirin. Muuqaalka halkan ugu dheer laakiin aan noqde, waxaan leeyahay qof weliba fursaddaa haysato yani waxaa weeye kolley u degdegaa idin leeyahay. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, lagu soo biiray cusub tahay midka xigo sidaas iyo nabadgelyo.